Waa gartay. Waxaan filaya xisaabta inaad ku darsatay nin musharaxa tartamaya, dowladdiisana aada loo ammaanayo, Axmed Jiir inuu jiro.
Nacam.
Haye, saad rabtaa inaad doorashada kula tartamto? Kuwo kalena way jira, waa soo baxay Dr Xasan, isaga naftarkiisii wuu jiraa.
Maasha Allah. Maasha Maasha Allah.
Dadkaasi saad rabtaa inaad uga babac dhigato?
Maasha Allah, wallahi horta aanu ka bilaabno dhinaca ninka walaalkay Axmed Cabdullaahi. Waa run, waa nin dowladda ku jiray 13kii ilaa 17kii, laakiin adaa ka dhawaajiyay, Suleyman, saad og tahay dowladda iideed way dhacday, waxayna dhacday iyadoo xafiiska ku jirta. Marka Ingiriiska waxaa lagu yidhaha incumbent. Marka yacni lur weyn naguma hayso because dowlad iyadoo jirta dhacday, haddana shacbi ahaan kusoo laabanayso. Horta dhinacaasna laga fiiriyo arrinta. Adoo incumbent ah ayaa lagu dooran, marka adigoo shacbi ah soo laabatid, horta from a place of deficit ayuu candidatekas ka imaanaya. Tan labaad, khibraddan aniga keenaya waxay ka duwan tahay tiisa iyo tan ragga kaloo wada tartamayn. Hadda waxaa jirto khilaaf oo xataa nin gobernatore oo kursi laga saaray isagana oo cidda ah oo weli colaad wado oo laga yaabo xataa maxkamad 27-dii lalahaa waa lasoo celinaya, Maxamed Cabdi Maxamed. Taasna factor weyn bay keenaysaa. Xildhibaaniintii naftigoodii oo dowladdii hore intay wax ka soo dhiseen haddana iskhilaafay dadkii, haddana saameyn bay leedahay. Marka waxaa jirta waxa la yidhaha multiple stakeholders, waa taqaanaa stakeholders, multiple dhinacyo badan ay horta arrintan ka kari doontaa. Marka horta kursi baan kusoo juri jiray, waa laga yaabaa qof inay caawiso, laakiin kursiga asaga aha waan ka dhacay anoo ku jiro iyo nin cusub oo record clean ah la imaanayo oon khilaaf lahayn, qof ka hor imaadsan lahayn, ayaan horta ani fikradeyda aan aaminsan aan oga fiicnaa dhinaca westiga, maadaama new person, new candidate with less conflict, with less opponents, philosophically speaking. Dhinaca eastiga marka waxaa jira rag kalaa jira, ayagaba aan ku darno tirada, rag culus ayaa ku jira: Dr Xasan Ugaas Dilacow iyo Xasan Weheliye.
Xasan Weheliye.
Waa shanteennaba iyo Maxamuud Cabdiqaadirna ku daro dhinaca westiga ah oo asagaba dhinaca westiga ka taagan oo beesha reer abtiga ka taagan reer Maxamuud. Waa lix qof oo lixdaba culus weeye. Each one of them has the capacity inuu governor ku noqdo. Each one of them maamulu soo waday sida aniga maamulu soo waday. Marka waxaan gogol baan ku kala bixi doonaa cideed. Haddii gogol cideed lagu kala bixi weeyo, coalition baa laga yaabaa in dadka ayaga kursiga u cararay dhexdooda inay naga soo dhex dhacaan. Marka wadahadal badanna noo socdaa dad annaga dhexdeena, insha Allah.
Siyaada, waxaan ognahay dowladdii 2013 soo gashay, Axmed Cabdulaahi dad baa watay. Kadib doorashada Kaltuun City markii la imaaday way ku qanci waayeen, qof cusub bay soo saareen, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud. 2017kii isagoo aan u dhammaanin shantii sana ayaa la fahmi waayey. Waddadu maray waad ogeed. Governor hadda cusub weerar raggii keenay, haddana gadaal baa sheekadii ka halaad leeyahay. Dadkaasi yaa ku wata adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahigii abuurta i wato, cid i wadata ma jirto. Siyaasadda waxaa jira wax la yidhaaho allies, taageer, isbahaysi, taageer. Horta cid wadata ma jirto. Weligaa haddii lagu yidhaha cid baa cid wadato, you are a very senior journalist, xataa nin wariyo wax aad u fahamsan. Weligaa haddii lagu yidhaha cid baa cid wadato, horta daaqadda ka tuur, because ninka inuu asaga isdhisa, xataa qofka la wadanayo horta waa in la dhisdhismi karo, inuu noqdo laga dambayn karo, la wadi karo. Marka aniga waxaa jira dad liigu xanto meelaha ama Siyaad isbahaysi ka jira, wada hadal ka jira. Inta taaganna lixdeennaba dad noocaasaan wada leenahay. Axmed Cabdullaahi dad baa lagu xantaa inay taageeraan, hadda ka horna qaar soo dhisay, qaar baa ka tegey, qaar baa la jira. Xasan Weheliye sidii oo kale dad baa lagu xantaa ama lagu ogyahayba inay taageeraan. Maxamed Cabdiqaadir sidii oo kale, Dr Maxamed sidii oo kale, nin baa dad baa lagu ogyahay oo la yidhaahdo candidacygan dadkaana abaabulo soo wato. Anigana sidii oo kale dad aan asxaabna way jirta, ama ganacsata ha ahaada ama siyaasi ha ahaada ama asxaab kore oo aan yani xataa qabiilaheeda ka baxsan oo asxaabaan naha ka soo wada shaqaysanay ha ahaadaan, ama dowladda kore oo sare ha ahaato, dadaan la soo shaqeeyan asxaab leena. Marka allies badan baan leeyahay, laakiin qof shakhsiyan oo i wato oo arrintan i geliyey ma jirto. Dadka campaignkaygga fiiriyana, Suleyman, way u muuqan kartaa inaysan cidi wadan. Waxyaalaha qaar waxaa ka mid ah dadka ani lagu xamanaya xataa ay khilaaf ka dhexeeyaan la kulmaa oo la hadlaa, public la soo geliya, xataa social media aanu qarinin. Shiraran qof i dirsan ayaan ka qayb galaa.
Hantida ilaa hadda aan isticmaalo kula jiro siyaasadda, shilin ima siin rag kale, waxaan anigu isticmaalay.
Marka kuwa laguga xanto ama kuwa hadda aad sheegtay ee ku taageera, kuwa ugu saameynta badan ee aad noo sheegi karto waa kuwa?
Maasha Allah, maasha Allah. Ma jeceli inaan magacaasha sheego. Laakiin badi dadka marka xildhibaanaa jiro waa beesha Wajeer oo wada hadalno, aniga maaragtay siyaasadeed ka wada sheekaysan, qaar xataa aan toos isu sheegin oo taageerina, dad kale ayagana watoon la hadlana waa jiraan. Ani waxaan dadka uga duwanahay consensus builder ayaan ahay. Waxaan jeclahay dadka inay wada hadlaan, xataa hadday kala madhab ama mawjad yihiin. Kulli waan la wada kulmaa, xataa dadka iga soo horjeeda oo ila tartamaya waan la wada hadlaa, because waxaan aaminsanahay ugu dambeyntii hal qof baa la dooran. Siyaasadda mature-ka ayaa saas ku dhisan. Qofka hadduu dhaa maanta kuma taageerayna, cadow ma arko oo lama diriro. Marka magac inaan sheega maaha, laakiin dad badan ayaa jira oo reer Wajeer.
Wajeer siyaasadeedii labada county aad bay ugu duwan tahay, isqaqabsigeedii aad bay u badnaa. Adiga dhowr jeer ayaad sheegtay in dowladihii khilaaf ay ka shaqeyn waayeen. Khilaafyadaasi maxaa kaaga qorshaysan, saad rabtaa inaad uga gudubto?
Wallahi horta waxaan aaminsanahay, Suleiman, in waa runta. Wallahi Wajeer waa runta. Wajeer khilaafka dhib badan buu keenay. Gaarisa inkastoo xoogaa la iska qabsado, sida Wajeer laisuma qabsado. Mandheera sidoo kale, sida Wajeer laisuma qabsado. Iyadoo sidii tahay, markaad sii fiirisid arrinta, marka hore Soomaalida waxay ka fiiriyaan dhinaca qabiilka. Tan xataa qabiil laguma eedi karo, because dadkii isa haystay hal laf, hal qabiil bay ka wada dhasheen. Wajeer hadda Ogaadeen iyo Dagoodiyi ma waxa isdhibayo. Ogaadeen iyo Dagoodiyi Ajuuraanna ma waa Dagoodihii dhexdoodii ayaa yani lagu tuhmaa in gobernatoorihii ay saareen, kii horena la saaray, kii labaadna la saaray, ayaga dhexdoodii. Ma fahamtay? Dad badan oo xataa dhalinyaro hadda u badan oo beesha Dagoodiye ah ayaa xoogaa yani ay kurba ka saaran tahay oo aad u xumaaday in yani gobernatoorihii la saaray, maadaama kursiyihii la qaybiyey oo gobernatooraha Dagoodiye uu ahaa, deputygana uu ahaa nin Ogaadeena oo dad walaalaheen oo nala degan ay yihiin, senatorkan oo nin Ajuuraan ahaa, in qaybtii xibinta Dagoodiye la saaro, dad badan oo dhibtaa jirto oo beesha Dagoodiye weliba dhalinyaro u badan, because waxay ku leeyihiin ma anigu ma diida nin Axmed waa nin fiican, laakiin ximintan cid baa lahayd, because senatorkii waa nin Ajuuraana, deputygana nin wuxuu ahaa Ogaadeena. Haddaad ninkii Ogaadeen laga dhigay governor, waana nin fiican oo akhyaaro wadaada, laakiin ximintii ciddii haddii la saaray, dad badan bay emotionally ayaa affect garaysa, lalamana yaabayo. Mogta dad waxaana muslimiina wax inaan run ka sheegna. Gaarisa haddaa aragtid hadda sidii oo kale kursiyihii jilib jilib hoose Ogaadeen ayaa lagu wada jiraa, oo Ogaadeen oo yani Cooliyaan iyo Cabdalle iyo Cawdaaqa cidihii ayaga haddii kursi laga qaado, sidayn kuwan u qiiroonayaan bay u qiiroon lahaayeen. Ma fahamtay? Haddii hadda intii la tago Cali Bunuu Qorani kursi laga qaado, nin Maxamed Suure loo dhiibo, qayli badan baa kasoo yaacay meesha iida ahayd. Marka xataa hadduu deputygiisi yahay, marka tiida horta dhibkay keentay. Waxaan rabaa aniga khilaafkii asaga ahaa inaan safartan yareeyo. Waxaana ku yareyn karaa in tashada talada la badsado. Suleymaan, dad baa shiraya saddex afar qof ah, waxaan lahayaa go'aan baanu gaarnay. Ani taas waxaan rabaa inaan wax weyn ka bedelo. Waxaan jeclaan lahaa qofkii idhibo ama xildhibaana inaan u yeesho aqoonyaan cidda ah, siyaasi kaloo cidda ah iyo wadaado cidda ah, oo la yidhaha, "Ninkan waxaan yaraan isku khilaafsanaha, bal noo kala xaajiya." Midda kale, countiga assembly buu leeyahay. Assemblygii in ayagana la xoojiyo, speakerkana la xoojiyo, assemblygana la xoojiyo, oo governaha fiiri hadduu xiriir fiican la leeyahay assemblygiisa, si lagu saaro lama saari karo. Waa mismanagement yani dhinaca gobernatoraha xoogaa ka yara timaaday, because gobernatoraha Gaarisba dad badan ayaa kasoo horjeeda Cali Bunow Qorane, laakiin badi waxaa lagu impeach gareyn waaye assemblygii iyo speakerkii gacanta ku haysta. Marka waxaan rabaa inaan horta xoojiyo maamulka, dadkana aan la tashado, xildhibaanana aan iskhilaafin. Laakiin waxaas dhan waxaa kasii muhiimsan, Suleiman, shaqada countiga laga qaban lahaa. Ilaa hadda waxaan ka wada hadlan waa siyaaso. Haddaan biyo la helin, nal la helin, cunto la helin, abaarta laga hortegin oo hortag abaareed la keenin, isbitaalkana la hagaajin, dumarka oo ganacsatada suuqa joogana aan deyn loo raadin oo interest free ah ku shaqaystaan, ama beero la dhisin, Wajeer nolol ma taalo. Siyaasi lasoo shaxaadayna dowlad iyo nolol ma noqon karto. Marka tan kuma sii mashquulayaba, khilaafka waan yarayn karaa. Tan shaqadan rabaa inaan xoogga geliyo 5ta sano anigu haddii Ilahay igu calfo meesha aan hayo, in la yidhaaho niyo meeshii waxaa ka muuqato dhismo, oo xataa haddaan tago, haddii xataa lisaaro, inaan dhaafo wax rasmi ah. Sheekh, labada dowladoodba wax rasmi ma dhaafin. Xataa tan hore oo lagu sheegaya inay wax qabatay, hal warshad ma dhisin, sewage dalka kama same, magaalada kama samayn, national grid ma keenin.
Ilaa hadda ayaa generator 2 wiig muddo lasoo dhaafaa generator Suleyman loo iibiyey isbitaalka Wajeer. Sidee loo dhihi karaa 13 iyo 17 wax baa la qabtay? Solar system baa la gelin kari lahaa. Marka labada dowladeed waxa loo eedeynaya taas baa ka mid ah.
Waa gartay. Dhagaana siyaasadeyni waxa ay ka go'daa odayaasha. Iyaga ka waran xiriirkaaga iyo kan odayaasha saad isku tihiin?
Maasha Allah, horta waxaa jira dad badan, Ilaah khayr ha siiya, odayaal oo ila shaqeynayo oo gargaar badan iga gaarsiiyey sidii odayaasha lasuu keeni lahaa. Waxaa jira hadda group oo professional group oo xagga beesha Dogodiya oo shiraayo oo waan waan wado, oo yacni aniga aan ogolaaday inaan waan waan ka qayb qaato. Ragga badanna walaalihii ila tartamayna aan aaminsanahay inay ayagana waan waan ogol yihiin. Waxaa jiro odayaal ayagana oo Wajeer committee laga diyaariyey oo cid walbaba leh oo ayagana raadinaya process xal lagu keeno, maadaama lix qof aysan isla tegi karin, dhabad kura isla tegi karin. Marka odayaasha aad baan isugu fiicannahay, wadaadadana waan isku fiicannahay, odayaashana waan isku fiicannahay, inkastoo life, there is no guarantee in life, yani wax guarantee ma jiro. Qof walbaba ugu dambeyntii waxa Ilaahay u qoray unbaa dhacayo. Waxaan jeclaan lahaa laakiin processkaas inaa ogaatid, odayaashan ay ogaadaan inaan aniga aan ku qabo, aan ku qancayo process cideed haddaanu hagaajino, in laba qof laisku soo reebo tartamo ama hal qof lasoo reebo. Fikraddaas anigu waan qabaa, waanu ka qayb qaadan.
Haddaad noqoto qofka la reebo, mahare?
Maasha Allah, haddaydo talada timaado, horta ha timaado, weli maanu gaarin. Laakiin laba nooc bay ku imaan kartaa, Suleymaan. Horta iska har wax la dhaho, yani talo ma aha taas. Because anigu inkastoo arrinta ay siyaasadii ay qabiil noqotay, waxaan jeclaan lahaa maanta inaysan taas jirin oo toos reer Wajeer aan u aadi lahaa. Aan aaminsana haddana toos reer Wajeer ay ii dooran doonaan. Dhalinyarada beri markaan la sheekaysto, ama dhalinyarada Ogaadeen, dhalinyarada Ajuuraan, dhalinyarada Dugood, markaan la sheekaysto waxay ugu dhahan: "Waxaan kusoo mashquulina Wajeer imow, annaga ku dooranayne." Waxaa laba soo 50, 60,000 maaha, 70,000 waa heli kur waa lagu siinaya. Nin yaroo adduunka fahamsan oo adduunka wax soo bartay oo dad kale la soo dhaqmay oo fikrad cusub keenayo, xataa anaga dhalinyaranimo xataa aan ku shaxaadi karno ama wax ka raadsan karno ayaan rabnaa. Dowladdiisanaysa inay loobayne, iridaha aana laga xiranayne, horta imow niyaho. Marka horta labada dhinacba waan wadaa, tii odayaashana waan wadaa, tii tooska dadka loo aadi lahaana waan wadaa. Dadka haddaan go'aansada inaan toos u aadin oo aan tii odayaal ogolaado, waxay noqonaya cadaaladnimo tala ku timaada inay noqoto. Haddaan arko tala cadaaladnimo ku timaaday oo la yidhaaho waa saddexdan qof ama 40 qofaa soo haray, sidan iyo sidan iyo sidan ayaan ku kala saarnay, waxan iyo waxan iyo waxan ayaan u ogolaanay dadkii la reebay. Kursiyaha way badan yihiin, dowladda kursiyaha ka jiro, dowladda hooseesa kursiyaha ka jiro, dowladdan dhismaysa kursiyaha ka jiro. Ragga liiga reebo aniga wax baa la siin karaa, loo qoondeyn karaa. Laakiin laba ayaa gadmaynin: in la yidhaaho nin bank statementkiisa ha keeno oo nin baa 7 billion haystay kursi ha la siiyo, ama nin baa 10 billion haystay kursi ha la siiyo, ama nin baa da' kursi lagu siiyey. Waxyaalo noocaas oo kale ah waxaan aaminsana aniga iyo dadka kaloo taagan kulli inaysan ka gadmaynin. Waxaan sooga gadmaynin, Obama waxaa laga doortay Maraykanka dhan, adduunka madaxweynka, asagoo da'deeda ka yar. Uhuru Kenyatta Kenya waxaa laga doortay isagoo da'deeda ka yar. Ninka horoo 13ka iyo 17ka Wajeer gobernatore ka ahaana waxaa la doortay asagoo da'deeda aad oga sii yar. Marka horta da' meeshaas u dhig. Ninka marba hadduu 40 ka dhaafo, Rasuulka sal slam ayaa Qur-aankii waxyigii Ilaahay socota Jibriil uu kusoo dejiyey asagoo 40 ah. Marka su-aalkan ma jirto ninka hadduu 40 dhaafo in maamul loo dhiibo. Tan labaad waa tan ninka maamul. Ani hantiyaan leeyahay, waa alxamdulillah, waa isku filana, laakiin hantideyda shaqa kuma leh shaqada dowladdan Wajeer u qabanaya. Teyda in lagu mashquula maaha taas. Aniga ilmahayga ii taala soo maha iyo noloshaydii inaan dadka u keeno dhaho intan baan haystay, anigu ha liigu doorto. Horta waa fikradan rabo Wajeerna ka bedelo, because haddii kursi la ogshomayo oo kamiya guul kamiya sir la leeyahay meel la saarayo, markii horeba tartan in la gala ma ahayn. Waa in la yidhahdo o Wajeer yaa ugu hanti badan, kaale kursiga qaado. Marka waxyaalahaas in laga ilaaliyo talada, oo talada odayaashay keenayaan tala cadaaladnimo ay noqoto. Taas haddaan arko, waa nacam, waan qaadan.
Si aad adiga haddii dadka aad leedahay haddii laiga reebo xililaa la siin karaa. Adiga xitaa xilalka waa lagu siin karaa.
Maasha Allah, waa dhici karta.
Haye.
Laakiin taladaasaan sugaynaa.
Waa gartay, waxaa jirta
Laakiin aniga inaan xaqiijiyaan rabaa kursiga aan raboon isu soo saaray waa kursiga gobernatoraha. Taas ayaan aaminsanahay inaan shaqada ugu fiican ka qaban karo.
Xil wasiir countiga ama dowladda dhexe kaaga raadinayn haddii lagu dhaha?
No, not really. But we'll discuss that. Let the time come.
Waa gartay. Beesha guud waxaa jira dad 2017kii Loo ballan qaaday in sanadkan la dhisayo doorashadan 2022-ga oo hadda Ugaas uu ka mid yahay, uuna diidan yahay. Tookada hore ayaa la ii ballan qaaday, ma haraya ayuu leeyahay. Ka waran dad saas oo kale mar hore ballanqaad loo sameeyey ayaa tartanka ku jira?
Maasha Allah, horta niyo Ugaas waa nin akhyaara, waa nin saaxiibnahay, waa nin qurbaha isla deganayn. Dadka ugu jeclaa ka mid yahay, waa good friends. But taas anigoo mid aan hadda wax weyn ka dhihi kara ma aha, because ballanta la sheegaya waa ballan oo cid hoose, ballan gogol Dogoodiya lagu qaada ma ahayn, ballan reer Wajeer ahaan lagu qaada ma ahayn, ballan waxay ahayd beesha hoosuu ka dhashay. Marka wax la yiri ayay igu tahay, meeshii lagu qaadaya ma joogin, meeshii wax lagu kala qaadanaya ma joogin, nidaamku ku haray ma joogin. Marka maadaama nin mas-uul aan ahay, waxaan jeclaan lahaa inaan arrintiidaad aanu gelin. Ma garanayo detailska Ku dhacday arrintiideed.
Waa gartay.
Gogol Dogoodiya ma ahayn, gogol beesha Fay dhexdeeda ay ahayd. Haddana markaad fiirisid 2022gii ballanqaad hadduu jiray, Suleymaano, haddana arji baa la geystay. Waxyaalaha dadka ay ku wareersan yihiin ayaa ka mid ah. Haddii ballanqaad jiray, maxaa isu istaageen rag kale in la siiyo ballantaqaankii? Sooma ahayn ku dhamaato meesha. Xasan Weheliye arji laga qaaday, Doctor Xasan baa arji laga qaaday, nin kaloo afraad baa jiro arji laga qaaday oo ka haray gogoshii. Saddex nin oo walaalo ah ayaa hor iyo gadaal diyaarad loo saarayay, Suleymaan yani oo laleeyahay labadiina saddexdiina mid baa noqon kartaa. Hadduu ballanqaad jiray, maxaa loo galay process application loo galay? Marka taas waxaan jeclaan lahaa inaan dadka odayaashii ku jiray, ugaasiintii iyo salaadiintii iyo ugaas, inaan u dhaafo. Ayagaana weli waan u socotaa cid ahaan khayr aan u rajaynaya, waa rag walaalahay.
Laakiin waa meelaha aad codadka faraha badan aad ka rajaynayso inaad ka hesho.
Insha Allah. Maasha Allah, horta kuraha aan ka raadinayna Wajeer, Maxamed Cabdisaan kuu sheegay, wuxuu kusoo galay 49,000, 50,000 ba iska dheh. It's not that difficult, to be honest with you. Markaa fiirisid siyaasadda, MCA, nin la yidhaaha MCA, kuwa MCA ga la yidhaaha ayaa oo county assemblyga oo ayaa lagu doortaa 150 Nairobi. Beesha Fayaan waxaa aaminsanahay kura ka helayo oo cadaaladnimo ay sameynayaan, kurahooda uu badan yahay. Inkastoo rag ka taagan yihiin. Sidoo kale dhinaca Mataan kura badan baan ka heli. Qolada la yidhaha D7 oo dogoodyaha kaloo yaryarna kura badan baan ka heli. Beesha Ogaadeenna kura badan baan ka heli. Beesha Ajuuraanna kura badan baan ka heli. Rag ku soo daraya tigidkeygana way jiraan oo kura ka keenayo, insha Allah. Marka waan helaynaa kuraha.
Xisbigeed doonaysa inaad ku tartanto?
I can't tell you. Weli kuma sheegi karo. Wadahadal saddex xisbi ayuu wadahadal noo socdaa. Campaign teamkeyga ka shaqeynayo. Waxaan jeclaan lahaa in the next maybe 3 weeks, 2-3 weeks, inaan ka dhawaajin doono xisbi. Xisbiyaha waaweyn kulli dalka wadahadal baa noo socdo.
Saddex xisbi waa kuwe?
Xisbiya waa Azimio la Umoja, waa xisbi association ah oo ku jirto ODM Jubilee, PNU, kulli waa umbrella association.
iyo Jubilee.
Wadahadal baa noo socdo. Xataa UDA wadahadal baa noo socdo, KANU wadahadal baa noo socdo, so many parties, PNU wadahadal baa noo socdo, Jubilee. But waxaan ku sheegay wax xisbiga ka muhiimsan. Xisbiga waa shaar la xirto, mid alla midkaa rabtaa soo xiran kartaa. Bulshada ka muhiimsan. Aniga intaan weligii Wajeer tagay, dadka qaar aniga ila taagan ama kursiga u taagan, intay Wajeer tageen, barsad banaanag tageen, ay dheheen hebel dhisa, hebel la soo dhisa. Anigu fikradeyda taas maaha. Fikradeyda taas aad ayay uga duwan tahay. Hebel markaan kura u geynayo, dadkayga muxuu u qabanaya? Dadkaygaan ku xisaabtamayo soo wado sida xoolahaan in la qumiyo maaha. Aniga xisbigan aan la gelaya xiriirka, waxaan rabaa inaan ogaado platformkooda Wajeer muxuu u qabanaya. Markaan taas la soo heshiiyo ayaan leeyahay dadkii aniga iga dambeeyey dooran lahaa, warniyo intaan isu raacayna, inta iisoo raaca, waxaan inta u aadaynana, intan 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 baanu ka helaynaa, baan ka filanaynaa, because waxaan rabaa dowladda soo gasho inay Wajeer gacanta ku qabato. Wajeer 20 sano ay ka dambeysaa gobollada kale, xataa Waqooyi Bari.
Gabagabadii barnaamijka aanu soo gaarnay, su-aalahan jawaabo ka koobanaan doonaya inaad iga siiso. Haddii aan ku hormaro, 10 sano ayaa hadda dowlad wadaajinay Wajeer ay ka jirtay ama guud ahaan dalka. Adiga haddii aad ku guuleysato 5 sano marka lagu siiyo, ma shan kale ayaad soo noqon doontaa ama shanta sana waxaad aad ballan qaadayso waad ku fulin doontaa?
Horta ninka siyaasiga waxaa la yidhi ha iska ilaaliyo inuu sheego kursi dambe wixii ka dhici lahaa. Mogtaa videogan wuxuu noqonayaa, Ingiriiska waxay dhahaan "Let it not haunt you", yani cajalkan aan lii soo saarin 5 sano, Suleymaano, 5 sano kadib aan lii soo saarin oo lidhihin siyaada waxaad ballan qaatay inaad 5 sano keli joogto. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, horta tan aanu dhammayno, tanaanba koo joogin, tan ayaaba koo joogin, tan 2022 aan horta dhameeyo.
Laba arrinba ani waa laga yaabaa inaan kursi labaad ku sii deeyo, taas waan sheegi karaa. Haddaan arko meeshii inaan wax isbeddelka keeni waayo, kura labaad ma soo doonanayo. Haddaan arko khilaafka dadka ka dhexeeyo, waxaa la yidhi dad kaa badan iyo dad kaa badanba Way ku qaadaan.
way ku qaadaan.
Waxaan ahay nin fikrad cusub, wadaninimo iyo walaaltinimo iyo Soomaaliyeed wado oo rabo waan waan inuu Wajeer ku dhiso. Hadday dadkaygii u culmi weyso oon isqaqabsigii iga bato, khilaafkii bato, waxaan ahay nin family leh, nolol fiican leh, adduunka meeshuu rabo ku noolaan karo, waan iska dhaafi, yani iskuma rafaadinayo. Maanta nin maaragtay dad khilaaf keenayo, inuu clashes keena, qabiil qabiil ku daro, ku diro, hub gado, waxaas anuma samaynay, ama xataa dadka isku diro, fitnadana yani kuma saas uguma sii taqsuusani. Waan dhaafi kursiga 5ta sane hore haddaan wado. Waxaan samayn markaas inaan 5ta sane xoog saaro meesha oon shaqo fiican ka sameeyo oon tan labaadna iska dhaafo. Laakiin hadday shacbiga yidhaahaan, "Niyo, maya, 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 adaanu ku wada boodayna, soo laabo, adaanu ku dooranayna, soo laabo," shaqadii wadna waan sii wadi. Laakiin waxa yaroo shakiga iga jiro waxaa weeye in reer Wajeer aan isu keeni karo, in aan dadkii ayagoo 100% uma baahnide, 60% xataa 70% haddii la isku wadi karo oon shaqadina aan qaban karo, liiguna dhaafo. Qofku waa in fursad la siiyo uu ku shaqeeya, mogtahay. Haddaan helo waan soo doonan mar labaad, insha Allah.
Dhalinyarada waxa ugu weyn hadda haysato waa shaqa la'aan. Sida shaqa abuur ugu samayn doontaa?
Iyo arrintaas, arrinta waa arrinta dhibka ugu weyn Wajeer. Waa dhibka labaad ugu weyn. Dhibka koowaad ugu weyn waxaa waxa la yidhaha infrastructure. Wajeer nallaan iyo stimarlaan iyo musqullaan ma shaqaynayso. Taas waa dhibka igu weyn ani aan raba inaan xoogga saaro. Dhibka labaad aan xoogga saaro waa dhalinyarada iyo shaqo. Laba khibrad ayaan inta ka sheegi rabaa oo aan raba dadka reer Wajeer inay si fiican ii maqlaan. Kow, shaqada dhalinyarada Wajeer, Wajeer keli ma taallo, Kenya dhan bay taallaa, East Africa dhan ayay taallaa. Waxaan rabaa inaan noqdo governor ku xisaabtama IGAD region. Waxaan rabaa dhalinyarada Wajeer ilaa Djibouti inaan shaqo uga raadi, Xamar shaqo uga raadi, Ethiopia shaqo uga raadi, afarta lix kale oo gobol Kenya ku taalla inaan shaqo uga raadiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo database. Waxaan keeni qof la yidhaaha human development specialist oo ama World Bank ama IMF la soo shaqeeya ama Maraykanka la soo shaqeeya oo shaqo abuur ku takhasusay. Waxaan rabaa qof alle qofkii Wajeer ka dhameeyo jaamacad ama diploma ama degree, qaabiilkuu doonaba ha ahaado, inaan database geliyaan rabaa. Onda Wajeer South meeqaa ka soo dhamaysay jaamacad, Wajeer East meeqaa jaamacad ka soo dhamaysay, Tarbaj meeqaa jaamacad ka soo dhamaysay, Wajeer West meeqaa jaamacad ka soo dhamaysay, Wajeer North meeqaa jaamacad ka soo dhamaysay. Kulli database ayaan gelini. Maxay soo barteen? Waxaan samayn xafiiskayga, waana ka sheegay markaan dhalinyarada la kulmay Wajeer daraad. Hadda Maraykanka waxaa ka jira meel la yidhaaho Department of Employment and Economic Development, shaqa abuurka bulshada iyo ganacsi, hanti soo saarka iyo shaqada ayaan create garaynay oo private sector ah oo la shaqeeya xafiiska governorha. Mishaarkooda xataa anaa bixin, foundationiyan ka keeni, hay'adaan ka keeni lacagtiidahay. Dad xataa ilaa $100,000 qaato mishaar ayaan keeni Wajeer oo Wajeer igala shaqeeya oo ajnabi ah, inay shaqooyin u keenaan reer Wajeer. Intii la isku diriiri lahaa sagaalkan bilyan, 5 bilyan mishaar baa lagu bixiyaa, 4 bilyan ee dadkii ay sidii maaragtay laisugu yimaaday labada in lagu khilaafo. Waxaan rabaa lacag cusub inaan keeno. Dhalinyarada reer Wajeer ciday ahaataba inay igu xisaabtanto oo horta shaqo u raadiyo. Shaqooyinka Wajeerna cadaaladnimo in lagu bixiyo, wasiiriinta hoose, departmentyada hoose, directorka in wax la qaybiyo. Maanta haddii xafiiskan ciddan la siiyo, ciddan kale xafiis la siiyo, oo laakiin ciddaasna laga keeno qof wax bartay. Shaqada in lagu ciyaara maha, cidnimo keliya wax laguguma siinayo. Ciddaad adaa mathalayo, laakiin waa inaad wax soo baratay, waxna qaban kartid, shaqadan aad ka soo baxi kartid, bulshada loo shaqayn karo. Taas markaan samayno, shaqooyinka kale countiga outside Wajeer baan ka keenina, Nairobi baan ka keenina, all the 46 counties ayaan ka keenina oo shaqooyin oo abuurana. Tan saddexaad, warshad waa in la keena, light industrial, waxa la dhahaa light industrial companies waa in la keeno, dadka wax gacantooda ku shaqaysto, mindiyaha, suunka. Dad ba hadda waxay tusayeen daraad suun iyo dhar iyo kabo Rwanda laga keenay, Jibuuti laga keenay. Nagama xuma meelaha ayaga ah. Xoolaan leenahay, maqaarkii baanu leenahay, hilibkii baanu haynaa, caanihii baanu haynaa. Waxaa loo baahan yahay halka waa sitimar iyo engineeringkii oo technical know-how keeni lahaa. Waxaa kaloo sheegay daraad oon Wajeer ka sheegay waxa la yidhaha call center. Hadda kambuniyaha waaweyn Maraykanka, billion dollar companies, Amazon, eBay, Intel, IBM, all these kambuniyahan waaweyn, Microsoft, waxay raadinayaan qof dad customer service u sameeyo. Qofkii $20 lagu shaqaalaysiin lahaa Maraykanka, $2 ama $3 qof qaato dibadda joogo oo voice over IP telefoonada. Hadda meeshuu joogo qofka isagoo geel raacayo cellphone haystaa. Waxaa la sameynaya wax la call center. Nairobidan ayay ka jirtaa.
Almost 50, 60,000 qof aa Nairobi ka shaqeeya oo call centera Maraykanka ay leeyihin ka shaqeeya. Waxaan rabaa Wajeerna call center keeno oo kambaniyaha Maraykanka aan kusoo xiro oo dadkii ay ka shaqeeyaan, dhalinyaro ilaa 3000 ayaan rabaa inaan shaqaalaysiiyo, on call center ka shaqaalaysiiyo intaysan dhammaan 5ta sano oo anigu haddii lii doorto, insha Allah.
Musuq maasuqa maxaa kaaga qorshaysan ood ka qaban doontaa?
Musuq maasuqa oo xagga safetyga, securityga, mise xagga
Arrimaha lacagaha la dhunsado, lacagii looga talagalay in Okay, corruption.
Corruption. Masha Allah, musuq maasuqa. Horta corruptionka machine ma keento, bini aadanaa keeno. Corruptionka dadkaa keeno. Musuq maasuqa mashiinta ma keenayso, dad baa keeno. Dadka keenana waa dad anaga naga dhashay. Xaaji, waa inaan isu turna. Wajeerna waa inaan u turno, anagana aan isu turno. Ingiriiska waxay dhahaan "Eat some and leave some." Maraykanka waxay dhahaan "Waxna cun, waxna dhaaf." Dowlad aysan ka jirin xoogaa nidaam farsamo wax lagu helo ay adduunka ay jirin ma jirto. Adduunka Maraykanka ka soo bilow, madaxweynaha Maraykanka markii la doorto, dadkii doortay, kambaniyihii doortay, qandaraasay helaan, laakiin shaqadii bay qabtaan. Adduun weynuhu wax kale kala xiriiriyaa oo uu cod u qabtaa, asagoo toos u ah samaynayno si nidaam lobbyist wax dhaha jiro oo u ololeynaya kambaniyaha. Laakiin dadkaas waxay nooga fiican yihiin hooyada 80 jirka ah xanaanadii lagu xanaaneynaya ma qaataan, wax weyn bay qaataan. Wax yar waa in la dhaafo: biyo, cunto, masaakiin cunto loo wado, isbitaal daawo ka yaalin. Waxaas waa inaan wax lagu mashquulin. Hadduu qofka waddo iyo bridge weyn dhisayo oo 10% u qaato, xataa macquul ayaa ahaan lahayd. Wajeer midda ka taalla waxaa weeye lafihii baa la cunay. Markaan yaraa inta oo baryihii waan inta ku koraya Kenya, marka cidda loo loogo maqaarka iyo madaxa iyo mijimaha waxaa la siin jiray qofka neefka qala. Qof iska yacni masaakiina imaanaya guriga, wuxuu qola ayaa loo dhaafaa. Beerka iyo waxay cuni jireen dadka guriga, beerka iyo maarka lafdhabarka ayaa la cuni jiray. Hadda wixii dhan waa la cunay: maqaarkii, madaxii, mijimihii, calooshii baa la cunay. Wajeer wax ka yaala ma leh. Reer Wajeer waxaan rabaa inaan u sheego, aniga dowladdeyda hadday wax ka dhacaan, waxay noqonayaan wax macquula. Meeshan waa Africa. Been kuma sheegayo, Suleiman, kuma dhihi karo sidii Maraykanka meeshan u maamuli, hebel iridan ka xiran. Taas dowlad kuma shaqaynayso, waa lagugu mashquuli. Waa in si ilkana wax ku cunaan, maxaa la yidhi, carabna ku nabadgalo waa in la keeno. Waxaan rabaa horta isbitaalka inaan waxba laga hadlayn, abadan laga hadlayn. Bukaan socodka waa inuu daawo hela, number one. Dhakhaatiirta waa inay shaqeeyaan. Dadkan intii mushaarka la siiyey, Suleiman, ay Soomaaliya shaqo u doonanayaan, taas to stop. Qofkii shaqo qaadanaya mushaar waa inuu shaqeeya. So taas baan samaynaya. Waxaan samaynaya nidaam ilkana wax ku cunaan, maxaa la yidhi, carabna ku nabadgalo. Qofkii qandaraasa la siiyana audit baan ku samayn, monitoring and evaluation wax dhan ku samayn. Weliba dad ajnabi baan keeni oo monitor gareeya projectkaaga. Haddaa shaqadaada kasoo bixi weysid, laguma siinaya lacagtaada.
Si aad su-aasha ugu dambeysa, haddii beesha weyn Dagoodi ay kusoo qaadan weyso, ma tartami doontaa?
Wallahi waxay u badan tahay inaan tartamo. Haddii waxay ku xiran tahay siday ku dhacdo arrintiidahay, siday ku dhacdo ay ku xiran tahay. Hadday ku dhacdo process cadaalada, nidaamsan, fikrad fiican lusiga yimaado, liiga dhaadhiciyo maanta qof aniga iga fiican shaqadan inuu jiro. Ma aha inuu iga lacag badan yahay, ma aha inuu igu weynahay. Qof iga fiican shaqadan maanta oo ordi karo, Wajeer dhanku ku ordi karo, energygii hayo. If there's someone else who has more energy, more enthusiasm, more capacity for this job, and I am convinced, maybe haddii laga dhaadhiciyo. Laakiin waa taas inay timaado. Taas imaadoodo bulshada Wajeer ayaana kala saari. Waxaan isugu imaanaynaa electionka August, insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay, Siyaad.
Jazaak Allah khair, Suleymaan. Adiga iyo Iftin aad ayaan igu mahad celinaya, iyo sida dad tolka reer Wajeer iyo NFD dhan iyo Kenya dhan ilaa iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, shaqadaad u wadaan waa shaqo muhiim ah. Journalistiga waxaa le waa dad oo yacni informationka iyo civic advocacy. Waxaad wadaan waa civic advocacy.